Arrinta isqabsashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaan u malaynaa inaysan wax sharciyadahoo isku qabsadaanuba inaysan hadda jirin. Haddii sharciyan la yidhaah oo xilligii ay noolaydo ama baarlamaanka waqtigiisu jiray ama xukuumadda waqtigeedu jiray haddii lagu jiri lahaa, dee sharciyan ra-iisul wasaaraha iskale shaqadaan, madaxweynuhu male. Waayo madaxweynuhu sidiisaba waa parliamentary, waana nin sharafeedoo markay inta dowladdu heshiisa soo gasho oo xukuumaddu soo ansixiso heshiiskaasoo baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku aqbalo oo kadib uu si sharafeed ahaan madaxweynuhu u saxiixa moogiye, isagoo madaxweynuhu wax ama faragelina ama heshiisyadaas ama cidda la gela iyo mid uu shaqa ku leeyahay midna male. Markaas meesha loo geeyo haddii uu wax ka qabo waa sheegi karaa baarlamaanku saxiixa, laakiin hadda cidda heshiiska la gelayo, ciddana la gelin, heshiiska sida uu yahay iyo madaxweynuhu wax shaqa ku leeyahay sharciyan. Laakiin hadda marxaladda lagu jiro ayaa waxay tahay marxalad aysan dowladduna sharciyad geli, macnaa heshiis geli karin, baarlamaan hadda u diida, waayo waxa dadka ka wakiilka dowladda maaha, xukuumaddana maaha, madaxweynahana maaha. Waxa dadka wakiilka waa golaha shacabka. Golihii shacabkana waa la ogay 27 Nofembar uu ka dhamaada waqtigu. Marka maadaama aysan sharciyad baarlamaan iyo sharciyad xukuumadeed midna aysan jirin, haddana hadda doorashooyinaaba la galay oo already baarlamaanka 11aad ayaa qaar kamid a la doortay. Marka baarlamaanka horena sharciyad waa ka luntay, xukuumadduna mar hore yahay. Marka hadda wax sharci ah oo lagu doodayo ma jiraan, laakiin asalka waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Hadda waxay isku haystaan marka waa isjiijiid adiga un danaha siyaasadeed iyo rabitaan wax noocaas oo kale mogi, iyo ra'iisul wasaaraha laga bartay inuu yahay nin la leeyahay oo madaxweynuhu iska leeyahay oo waxsan madaxweynuhu ogeyn aan samayn karin. Marka dad madaxweyne waxay la yaab ku tahay inuu waxaan isagu uusan ogeyn uusan dhihin yeel uu madaxweynuhu yeela la yaab ku ah. Laakiin labaduba, macnaha especially xukuumaddu wax sharciyada oo heshiisa ku gasho hadda ma haysato. Madaxweynahan markii la soo saaro weliba lagu baryaayo, meel walba la horgeeyo, shaqo lama qaban kara wax oo dhan waa diiday. Hadda marka ninkan oo isagu wuxuu u sheegay keliya yeeli jiray oo hadda wax sameeyo inta arkay oo tallaabooyin qaadayo ayuu isaga xaniba, waxba sharciyad male. Madaxweynuhu hadda soo saarana ma ahayn, in ra'iisul wasaaruhu hadda sameeyana ma aha. Madaxweynuhu hadda arrintan uu soo saara waa arrin waxa la yidhaahdo milkiyaddii ka baxay ra'iisul wasaaruhu, taasuu rabaa inuu milkiyadda iska leeyahay, waa milkiyadan jirin lahaa. Hadda arrintan ra'iisul wasaaruhu u socdo, dee hadday sharciyad lahaa laheed oo ay isku diri lahaayeenba, waxa loo socdaahe waa Ethiopia, Kenya in xiriirkeedii la soo celiyo, ugu horeysa jaadka in la soo celiyo. Jaadkana madaxweynaha iyo dad familigiisa allayn wuxuu uga xiran yahay Ethiopia in laga taabto aan la ogolayn. Waxaad ogtihiin, for example, hadda intii jaadka Ethiopia uu ka xirnayo kale, heerka waxaa la gaaray la yidhaahdo iyadoo Ethiopia jaadka laga keenayo, airportka laga soo dejinayo, waddooyinka lagu cunayo, in dad loo dilo jaaday wadaan inta ka keenay Kenya, kuwa Kenya ka keenay hala dilo. Baasha heerkaasay taagneed oo sharci darra iska ah. Marka arrintaasay badatay. Wuxuu yidhi ninkii Geela Shubaab, wuxuu yidhi boobay barteen iyo biyo xunbale waanu bukaan. Marka madaxweyne arrinta noocaas uu barto intii ka sharciyeyso, dee isaga wuxuusan rabin inaan la yeeli karin oo arrintaas uu nimankaas u xiray ay familiga yihiin inaan laga daba hadli karin. Marka kanoo hadda hadlaa way arkay, laakiin hadda kanoo hadda sharciyada wax ku ansixiya male. Madaxweynuhuna taas uu ka bukaa mogiya. Hadda wax kale oo waa niman waddada inta ka baxeen duur ku dagaalamayaan. Process hore u socda waa la dhamaystiri kara, laakiin process hore lama bilaabi karo. Processkan arrin hore soo socota maahan. Waa Kenya marka hore laga joojinayo si sharci loogama joojin. Hadda ku naqshadeeda waxay u baahan tahay sharciyad kale lagula noqdo. Marka ha process hore jira, wax hore jira waa dhamaystiri karaa, laakiin wax cusub ma bilaabi karo.
Marka doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka ee bilowday, maxay saameyn ku yeelan kartaa khilaafka soo ifbaxay?
Haddii labadii nin oo ay wuxuu ka dhexeeyeen oo ninkii shaqada waday dhan oo haddii Ilahay ku ran ra'iisul wasaaraha oo loo awood garay marka hore sharciyan u lahaa, layskuna ogaa in wada madaxweynuhu waa murashax, ma wadi kara isagu iyo madaxweyne hadduu khilaaf ka dhex dhaco. Aniga waxaan isleeyahay kartida ra'iisul wasaarahay ku xiran tahay. Hadduu kartida ra'iisul wasaaruhu halkiisa ku adkaysto, yidhahdo shaqadan anaa iskale, doorashadan iyo waxaana dee isagaa siduu rabay u soconay. Madaxweynuhuna hadda waa iska magaciyaal xafiiska fadhiya moogiye, isagu wax awoodana male, wax is-hortaagana male, waxbana kama bedeli kariyaba. Marka isagaa keliya waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu sugnaado, sharciyana waa ku sugan yahay, qalbiyana inuu inta sugnaado yidhahdo shaqadan iskale. Marka waxay ka bedeli kartaa waa yaratay male.